Waxaa chicken cunay oo chicken kariibo maanta hilib waa karsaday, buskeetiyaa samaystay. Horta waxaa sameynaya, waxaa korka mari lahaa curry powder iyo xawaajiga hilibka meat ku qorana isku darsaday, waxyar oo mataqaanaa toonta budada ah, Maggi, kabsar caleen oo qaando iigu jirto oo ii shiidneed, saliid yar oo olive ah. Waxaa ku darsaday soy. Kadib intii is dhexgeliyay si fiican. Hilibkeyga waa kanaa. Aniga still bitac bitaco ila ekaa, ma fahantay? Dhib malaha. Anyways, xawaajiyaasheydii kor usoo shubtay, mixturekeygii waa isku walaaqay, caraaf meelaas ka dhigta hal sac camal. Markaaseeti marinationka dhamaaday, waa kana, waa duuduwayaa, saliid yar kudub. Hooyadii waxaa ka bartay, way dabooli jirtay, biyana waa u dhalayaa, at the same time waa u shiilmayaa, aan macaan uu kuu soo baxa, mafahante? Ilaah khayr siiyo hooyooyinkeena. Anyways, waa kana, waa gadiyay. Haddan qaybta kalaa daboolay, waa kasoo u gadootay. It was good. Ilaa hilibku macayahay dooraa ku waashtee. Kadib waxaa kusoo darsaday barbarooni, basal. Hadda kadib inaa hilibka badsado waaye. War chicken maa jeceshiin mise hilib? Hoos haligu soo qoro.
Hadda kadib canjeeradaada saan u qaso. Waxaa soo qaatay ugu horeyn bur, inta adiga qiyaastaada ah ama familkaaga qiyaastooda, hal qaando sokor, waxyaro cusba, caano, ukun, leewito yar. Waxaa kaloo ku darsaday biyo. Intaasaa isdhex gashanaysaa oo si fiican isku walaaqaysaa. Hadda ka hor soo dhex dhigay, it was not good enough, waa iska bixiyey. Hadda asoo mid fasiix ee soo dhigay. Waxaa ka maarmaysaa cajiin iyo waxaaseeti. Haddaa rabtid geedkaas ku qaso, laakiin ana canjeero haddaa gacan ku garaacin, canjeero maba ii noqotabo. Kadibna canjeerada caadiga kuu noqonaysaa, weliba kasii fiican, ka nafaqeysan. Yaa caano iyo ukun, ukun iyo afaaraha ku jiraan waa ujeediin. Canjeerada camal leh usoo carfaysaa, soft waaye, gaduud waaye, healthy waaye, ma fahante? Soo tijaabiya insha Allah.
Subax wanaagsan ama maalin wanaagsan. Saaka waxaa kasoo tuurtay qoraacdan, waa pancake, aada u fudud yahay. Gabdhaha iga soo codsadeen. Buraa soo qaatay, waxyar oo sokor ah, cusbo, baking powder, caano 2 qaando, hal xabo ukun ah iyo in yaroo leebita ah. Kadib biyo qandaca ku qastay, waa isku qaqastay. Hadaa rabtid gacantaada isticmaali kartaa. Consistencyga inuu saan ahaadaa laga rabaa, waxyar inuu canjeerada ka adkaado. Birtaawadeeda soo diyaarsaday, saliidaa ku shubanaysaa. Asi saliid uma baahnabo, waa ku shubee. Marka uu mataqaanaa bubbles soo yeeshto ama saas indha indho uu soo yeeshto, hore inaa ka gadisaa la rabaa, ilaa uu ka qalalayo kor in la suga ma ahan. Bakingka waxaa loogu daraa suuf suuf, jileec jileeco ka dhigaa. Leewitadana waxaa loogu daraa burka inuu cajiin cajiinkaa noqdo ka ilaalina, ma fahante? Marka labadaba in lagu daro khasab waaye. Waa kanaa, indha indhahaas markuu soo yeeshta horaa ka gadinaysaa, softna waa kuu noqonayaa. Koobkaaga shaaxa u shubanaysaa, farmaajaha aa ku cunaysaa iyo malab. Daartidna wax kale ha ku cuni kartaa.
For dinner date tonight, I wanted to make some cheeseburgers for my husband. Cheeseburger is one of his favorite foods, so I wanted to surprise him. I also made some dessert because it's a dinner date. But I'll post both the recipes tomorrow, inshallah.
I made these burgers with beef and lots of love, but you can use whatever you want, of course, and you're done. Maalin wanaagsan. Maanta videogeyga focuska wuxuu saarayaa bechamel sauce. Dad badan iga soo codsaday inaan kusoo celiyo. Waa kanaa saliid olive oo qualitygeed fiican yahaa. Waxaa ku shubtay panka, butteraa ku darsaday. Butterka intuusa dhalaalina waxaa lagaa rabaa inaad ku darsatid basal iyo toon. Basashiyaa shiilay for about 3 minutes, 3 daqiiqo oo kale. Kadib waxaa ku darsaday bur. Burka cabaar inaa fry garaysid ama shiishida la rabaa si uu u bislaado. Koob caana ku darsanaysaa. Baaquligan waxaa ku qasnaya caano iyo xawaajiyaal. Meelaa geey malaha inaad daadiyna ma rabiso. Saucekeyga ku darsaday. Caanihi hadaa iyo caanaha neet isku mid loo noqonaa, marka waa isku milmayaa. Instead of xawaajiyaal lama isticmaalayay. Hadaa rabin adisas waa ka daadi kartaa, xawaajiyaala isticmaali kartaa. Saucekaas oo chickenka aa ku marinate garaysan waa iska daadi kartaa, is optional. Kadib waxaa ku darsaday farmaajo ama geedka saddex geesoodka, kadibna cheese. Unfortunately, cheeskeyga baraf oo ah dhagax finjeer koraag soo bixiyey. Intii isku dhex gashtay, markuu ii dhalaalay waxaa kusoo shubtay baastadeeda. Ayu nooc baasta haystada isticmaali kartaa. Marka inta si fiican iskugu mishid, saxana soo qaadanaysaa, waa diyaarsanaysaa. Baastadan waxay ku fiican tahay iyadoo qandac ama kuleel in la cuno. Haddii kaa qabowda ka kac waaye, hadhow Samiiri ma sheegin marabi. Enjoy. Digir iyo galey oo lasoo farsameeyey waatanaa, Kenyaatada laga keenay, githeri dhahaan. Ugu horeyn basalaa waxaa kusoo shubanaysaa saliidaada, yaanyo iyo shiishiid waa daboolanaysaa, adi waa dalcee, mafahanta? Kadib waa isku jajabsanaysaa xabad karooto iyo waxaa ku darsaday barbarooni. Biyo yaraa ku daraa karootada si ay u bislaato, waana isku daboolaya. Markay iisoo bislaaday, xawaajiyaashaasa ku darsanaa, waa curry powder iyo toon oo qaleel ah. Kadibna Maggi, waa daboolay.
Cabaaraa jajabsanaya. Waxaa ku darsaday, waa kanaa, galeydeedii iyo digirteedii oo biyo ah kusoo karkariyey. Aadaa, maxaa la dhihi jiray, isku dhex gelinayay. Waa daboole. Habeen walba khasab maaha in la cuno, mafahante, digir iyo sokor iyo saliid iyo aniga faarahana ku haystaa, mafahante. Afkaadhadaada saaranay ama moos ama liin waxaa haysatid. Waa kana sidaa u furneeyey dooradaneti ama digaagan ovenka ku furneeyey. Ugu horeyn waxaa diyaarsanaya waxyaabaha ku marinate galeen lahaa: hal qaando yogurt ah, kabsar caleen, soya sauce iyo khalaa meel kusoo shubtay. Kadib waxaa ku darsaday curry powder iyo tuun oo budo ah. Kuwa qoyanna waa isticmaali kartaa, iyo xawaaji loogu talagalay chickenka. Kadib waxaa ku darsaday food color, optional waaye, hadaarta waa iska dhaafi kartaa, color inuu u sameeya ugu talagalay. Waa kana dooradii kusoo shubtay, waa si fiican isku dhex gelinayaa. Saliid olive ku darsaday si foornada uu iiga dhegdhegin. Waa kana juicy soo u yahay, waa ujeediin. Yacni doorada inay juicy ahaataa la rabaa qofku markuu cunaayo, mafahantay? Waa kana ovenka u wadaa. Meeshaana ku diyaarsaday parchment paperkaasaa soo dul saartay asi iyo baradhadaasetiba. Waxaa ku dubay 240 degrees 30 daqiiqo. Enjoy.